Isaaq power isku keenay. Maxaa dhacay maanta? Ma Ciisii baa loo ogolaaday inay
Kuwiinay, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Cali Ayaanle mayaa la dhahdaa ee Gadabuursi.
Hee.
14-ka Disembar baa loo sii daayay buuggii.
Ma wasiirka
Buuggii Ciise de, buuggii Ciise, haa.
Wasiirka Gadabuursi baa ogolaaday?
Kii Gadabuursi baa ogolaaday. Anna waxaan ogahay buuggaasi inay Soomaaliya soo saxeexday, Cagjar soo saxeexay, Mustafa Cagjar soo saxeexay iyo maxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Gadabuursi ma ogolaaday? Gadabuursi ma ogolaaday?
Dee ninkaasunbaa hadda sheegay, dee lama ogi, dee maanta ma eeginbaba, haddaan arkayay kilib. Dee wasiirkii arrimaha, muxuu ahaa, warfaafinta ayaa hadda imika official u soo daayay. Marka maadaama ay rabaan inay halkan ku xusaan, waxa magacabay ku rabaan inay ku xalaashadaan inay iyagu Awdal iska wada degan yihiin, Gadabuursi ayna deganeen baa buugga ku qoran. And maxaa la dhahdaa, dowlad degaanka Etoobiya, Jigjiga, waxaa lagu leeyahay Ciise iyo Ogaadeen mooyaane cid kalena ma degana baa ku qoran. Jabuutina Canfar iyo Ciisaa ku qoran. Marka buugga waxaa lagu xalaashanaya dadkii Jabuuti degaana in Canfar iyo Ciise laga dhigo, dadkii deganaana laga saaro. Dowlad degaankana laga dhigo Ciise iyo Daarood oo keliya.
Walaahi waa yaabe.
Weliba Ogaadeen maaha, Daarood kale, Ogaadeen, dadkii kalena laga saaray ayaa ku qoran. Somalilandna waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, gobolka Awdal waxa ku qoran inay 2 milyan ay degan yihiin oo Ciise ah oo cid kale ka rixin. Marka sidaasay rabaan inay lagu saxeexo oo boqoliyo waa imise, 180 miyaa dowladood in loo qaybiyo, hadhow xeerka Ciisahana lagu dhigo dugsiyada, maaragtay, iskuullada lagu dhigo oo xeer Soomaaliyeed laga dhigo. Kiiba maanta loo fasaxay ee qarannimada Somalilandna kasoo horjeeday na laguna xalaashanayo Awdal. Ismaaciil waxaan oo dhan ka dambeeyey.
Yaa ku xalaashanaya inaad Awdal, yaa ku xalaashanaya?
Awdal haa, way ku qoran, buuggii ku qoran tahay. Afkan unbaa lagaa leeyahay, xeer Ciise maaha. Marka waxaan clipan kuu soo diri doonaa xalay toole debate laga qabtay, TV-gaa soo daayay. TV-gaasi waxa weeyaan 24 baa la dhahdaa, 24 I think iyo London waxaasuu ahaa. One second.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Dhulkaan ama Samaroon ha lahaado ama Ciise ha lahaadee, soo horta reer Somaliland maaha?
De haye, waxaan ku leeyahay.
Horta dhul Somaliland ku yaala ma yahay? Wixii doona ha lahaadee. Dee intaa ku ilow, wixii doonta qabiilka doona ha sheegto, nin male.
De maya, buugay ku qorantahay Soomaaliya oo Soomaaliya soo saxeexday.
Maya, Soomaaliya, fiiri, fiiri, dhulka dhan ay Soomaaliya ku qoran tahay. Hargeysa Soomaaliya, ay Soomaaliya halkan weli lama aqoonsan. Aqoonsiga waa la aqoonsaday, laakiin aqoonsigeedu ayaga dee inta qaaday Xamar ku casuumay oo yidhi, "Xamar ee hoo, aqoonsigayga qaado." What's the big deal? Meesha haddii ama Gadabuursi sheegto ama Ciise sheegto, not big deal. Baalka ma la qabanaya? Haa, that's it. Dii la qabto waa kaasaa, dii la diidana waa kaasaa. Dowladdu labaduba iyada amarka u leh.
Ee kuweynay, hadda waxaan waa jiila politics. Ismaaciil Cumar Geele waxaa jirta inuu fulkaama ka kacday, maaragtay, xaggan Itoobiya iyo Jabuuti udhexaysa. Wuxuu rabaa inuu, maaragtay, Jabuuti xitaa uu ka saaro Isaaqa, Gadabuursiga, maxaa la dhahdaa, dadkaas oo dhan magaca uunu ku xusin. Hadhow toole haddaa adduunka loo bandhigo, maaragtay, ile adduunka oo dhan baa qaybsanaye, ile adduunka oo dhan baa loo qaybinaya.
Soomaalida.
Oo laga duwaan geliyay, haa.
Soomaalida la qaybinaya?
Sharci weeyaan baa ayaa laga dhigaya.
Soomaalida la qaybsanaya?
Maya, buuggan waxaan ku uri waxaa ku qoran Jabuuti inay Canfar iyo Ciise keliyaati leedahay, gobolkan Awdalna ay leedahay Ciise keliyaatoo 2 milyan ay degan yihiin baa ku qoran.
Baa buugga ku qoran yahay.
Dowlad Deegaanka, eeg, dowlad deegaanka Jigjigaana waxaa ku qoran Ogaadeen iyo Ciise keliyaataa ku qoran.
Nahede waa la rabsa
Maad fahmin inaade horta.
Horta waxaad iga dhaadhicisaa, buugga may ku qoran yihiin Awdal oo dhan in Ciise leeyihiin oo 2 million degan tahay?
Haa.
Buuggay ku qoran tahay?
Buuggay ku qoran tahay.
Waa gartay.
Marka maadaama ay imika dadkan inagu imika waxaynu ka hadlaynaa un buuggan waa xeer Ciise, waa xeer Ciise ma aha, waxa ku duugan geopolitics weeyaan. Marka waxa weeyaan in lagu xalaashadaa la rabaa. Marka adduunkana loo bandhigo oo la geeyo.
Anigu Anigu I don't think so inay saas tahay.
Queen, waa ku salaamay.
Anaa kuu soo Doonay wax yarisu.
Queen. Ee waran?
May, anigu I don't think so inay buug ku qori karaan, inay waxaa sheegan karaan. Anigu buugga waxaan maqlay.
Queeney.
Waahe walaalo.
Buuggan waxaan ku uri buuggii xeerkii Ciisaha ay naqaanay maaha, waxa waa lagu soo qortay, waxaana looga lagu waxa lagu
Horta inaadeer Queeney.
Haa, bal wiilkaa u daa, isagaa Ciisaa.
Okay, haye, ku soco.
Queeney, inaad horta waa ku salaamay inaadeer, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Ma garatay?
Soo dhawow walaalo.
Inaadeer, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhaha: "Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhaha: "Xujooyinka keena," buu ku dhaha. "Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Keena buu ku dhaha xujooyinka cadcadaanka
Haya.
haddaa run sheegasaan. Marka waxaan leeyahay, haddii ay wax runa jiraan oo aad sheegaysiin in Ciise ku sheeganayo dhulkaas, keena oo shaashadda soo saara oo kuweyn luuqa ugu soo dira oo buuqyada warqadda xeerka Ciise ku qoran soo dira. Midda kale aan kugu hambalyeynaya waxa weeyaan inaad anigu waa guulaystay.
Maya, warqadda anigu ma maqlay 2 million meeshaas Awdalaan leenahay, xeerkaas kuma qorna saan malaynayo.
Miya haddii ku qorayaan ha keento gabadh, intaasaan leeyahay. Anigu waa kaas, haddaan Ciise ahay go'aankii aan gaaray waa ka u rumoobay. Wasiirka waa ka ku dhawaaqay, yidhi Ciise wuu qabanaya xeerka uuna ka dhacaya. Inaad maqasho mooyaan.
Anigu u malayn maayo in lagu qabanayo halkaa, u malayn
Waa saxaafadeedka joog walaa muud derga walaal, gabadhay waa kaaga bixi walaale. Waa saxaafadeedka waa saxaafadeed baa ka soo baxay.
Anigu maanta waxaa arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo soo qoray.
Waa saxaafadeedka imikadan ku dhawaaqay, imikada saacana kula hadlay. Markaad leefka xidhid gal, waa saxaafada Somaliland.